Hooyo, baddii Soomaaliya loogu gooyay 25%. Marka waxaan idiin sheegahayaa wax idin anfacayaan idiin sheegahaya. Soomaali waa Soomaali. Dhulka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa maguuraan, waa xaq, waa muqadas. Qabiilka halkaa iska dhiga, reer hebel halkaa iska dhiga. Baddeenna iyo dhulka Soomaaliya Soomaali baa iska leh, idinkaa iska leh, anaa iska leh. Waxaa weeye wax wanaagsan baan rabaa inaa idinla qaybsado. Anigu ma soo galo qabiil inaa aflagaadeeyo, laakiin waxaan idiin sheegahayaa adduun weynaha cadowadda dalalka galbeedka Yurubiyaanka ah iyo maxay hayteen Maraykanka dhibaatada ay ku hayaan ayaan idinla qaybsanahayaa. Halkaana waxaan uga mahad celinahayaa ama aan leeyahay howl fiican baa ku jirta, ay ku soco dowladda Turkiga oo maanta attentionkeedu taagan yahay, oo aan laysku dayi karin in la burburiyo, oon laysku dayi karin jabhado in lagu diro, oon laysku dayi karin in sida Soomaaliya oo kale iyo waddamada Islaamka dhulka lala dhigo, ee maanta attentionkeedu cirka u yahay, ay maanta iska ilaalinaysa Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah. Marka taa weeye waxaan idiin dhegaysiinhayaa midda Soomaaliya maanta haysato weeye waxyaalaha idiin dhegaysiinhaya: xabsiyo jirdila ee Al-Shabaab argagixiso inay maxay ku sameeyaan, ay ku kooleeyaan, xabsiyo jirdila inay u furtaan, inay burburiyaan, inay u heshiiyaan, inay boobaan, inay u samaystaan maxkamado ayagu hogaamiyaan, si marka dalalkaas yaryar lasoo ataago, markii lasoo ataago ama dalal kale wax isku qabsadaan, waxay u samaysteen maxay ahayteen maxkamad oo gaar u yahay oo siyaasi ahaan ay ugu furteen. Maxkamadaasna waa maxkamadda noogu xukuntay ee cadaalad darrada noogu xukuntay inay annaga Kenya dhulkeenna uga boobto, ee 25% meeshii gaaska ahayd ay siiso. Waa maxkamadaas wey maxkamadda ay furteen oo siyaasadda u furteen ICJ. Waxaana iska leh oo furtay oo siyaasad u furtay UN securityka iska leh, UN securityka ayaa furtay. Marka waxyaalo badan ayaan rabaa inaa idinla qaybsado. Sharing gareeya, anigana idinkana way idin anfacee, dalkeennana way anfacee. Markii aniga waxaan u taaganahay dalkayga hooye khiyaamada lagu samaynaayo, boobka lagu samaynaayo, maxay ahayteen, maxay tuugada u heshiisay ee balaqa loo daadinayo, ee adiga magaca kula wadaaga, ee Soomaalinimada kula wadaaga, in aan wax idinkaga sheego say wax u jiraan oo idiin soo dhigo hadallo badan oo ansaxan oo run ah, waxyaalaha ay ku dhaqmaan Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka ah ee maanta baddeenii nalooga xooga 125, shacbiyadii Soomaaliyeedna confuse la geliyey ee la leeyahay baddeenii baa noo soo noqotay, ayaan idinla qaybsanahayaay. Soomaali Maxamedey, dalka iyo ciidda iyo badda way naga dhexaysaa. Shaqsiyadda qabiilka halkaa iska dhiga. Soomaali waa Soomaali. Wadamadaad qaxootiga ku tihiin Soomaali baad ku joogtaa, magaca Soomaali baad ku joogtaa. Aniga adiga isku midaan nahay, nama kala qabiilaynhayaan. Idil waa qabiilkaas lama dhahayo, hebelna waa qabiilkaa lama dhahayo. Soomaali waa Soomaali. Marka waa idiin faa'iideynahayaaye, sharing gareeya. Arrimo important aan idiin wadaa, idinla qaybsanaya. Waa taan idin dhahay waa soo gelayaa. Markii ICJ sharcigii la dhahayay dadkay u xaqsoortaa ayay baal martay, way baal martay, may garatay? Waana diidannahay, mana aaminsanin, waana ka soo horjeednaa. Maxkamad jirtana ma aha, maxkamad jirtana ma aha, maxkamad cadaalad u dhisan tahayna ma aha. Waa maxkamad UN ka furteen, UN security baa furtay. Ma ahan xaakimiinta cadaaladda oo maxkamadaha caadiga oo wadamada aad joogtaan oo kale ka furan tahay ma ahan, oo dadka well educationka ama kusoo takhasusay xaakinimada ama lasoo dhaariyey ee daacadda dadka qof walba dembigiisa u saarinaya, qofkii laga gardaran yahayna xaqiisa siinahaya. Marka waxaan kuu sheegayaa dalkeenna Soomaaliyeed co first of all way haystaan oo chapter 7 baa noogu jirta oo maca occupation aan ku jirnaa, oo UN ki bay baal mareen, oo African bay noo keeneen community oo rent seekers ah, AMISOM African bay noo keeneen. Dowladihii dariska cadowgeenna ahaa ayay noo dhiibeen inay annaga nabadgelyadana noo soo celiyaan. Miinis khiyaamaa ku jirto, ma garatay?
Waxaana idin tusinayaa ninkii Uhuru ahaa oo Maraykan ka degay oo asaga iyo Joe Biden wada fadhiyana. Waa idin sheegahaya in arrintu silsilad tahay baan idin hor imaanaya. Arrintu waa silsilad xiran in badda Soomaaliya nalooga qaado Kenya oo nalooga xoogo, ay iyaduna diido. Tuuga Soomaali kula ah, adiga magaca Soomaali kula wadaagaan, ay shacbiyaddii marin habaabiyaan, ay ku dabaaldegaan xaq baa naloo sameeyey, ma garatay? Ama maxkamadda xaqdarra ku geeyaan. Gurigaaga maxkamad ma geyn kartid, gurigaaga adaa iskale. Qofka kugu soo dhegay gurigaaga kuu soo galay weeye inuu maxkamadda tago, laakiin adiga gurigaaga maxkamad ma geyn kartid, ma garatay? Gurigaaga haddaad geysa maxkamad, means gurigaagii shuhubo gelisay, means gurigaagii ayaa muran gelisay inaadan guriga lahayn. Marka adig qofkii kaleo kugu dhegay waa nilii khasaaro qaybinhayaa. Marka gurigaagii baa shaki kaaga jiraa. Marka dadka gurigoodii maxkamadda geeyay noocaasaan waxaan ka sugaynaa marka dalka inay hogaamiyaan. Taas weeye waxaan usoo gelahayaa oon idinla qaybsanahayaa, ma garatay? Dadka iska kiindhigahaya inaad Soomaali isla tihiin ama magaca Jabuuti sheeganahayana, shalayna mucaaradka iska dhigahayayna, Ismaaciil Cumar Geele mucaaradka iska dhigahaya, waa idiin sheegay, waa sirdoon Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, ma garatay? Ee futada idiin ruxay ee dhahaya Soomaali way guulaysatay. Xasan Sheekh Culusow wuu guulaystay, asagaa maxkamadda geystay. Ismaaciil Cumar Geele ay wada shaqeeyaan. Waa sirdoon loo soo diray shacbiyadda Soomaaliya inay ka kala kalluumaystaan. Waa sirdoon loo soo diray mucaaradkooda dadka degaanka Jabuuti u ah ee u dhashay asaliyadda ah inay jaajuusaan. Waa mucaarad loo soo diray inay Soomaali maro habaabiyaan. Waxaana ku adeegta ku shaqaysta Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaa idiin sheegaya markaa, Soomaaliyay soo dhawaada. Wax Soomaali laysku yahay ma jirto. Cadowga Soomaaliyeed waa Jabuuti. Hadda ku sheega, cadowga Soomaaliyeed waa Jabuuti. Ilaa hadda ma arko nin reer Jabuuti oo dhahaya war dalkii Soomaaliya baddeedii looma khasaaro qaybin, baddii Soomaaliya waxbaa ka maqan. Weli ilaa hadda ma arko. Waxaan arkaa nimanka kala ninkaasaan jeclahay iyo ninkaasaan jeclahay u kala cararhaya ee ammaan u bixinahaya ee ugu tahaniyeynahaya ninkii gurigiisii maxkamadda geeyey, ee gurigiisii shuhabada geeyey, ee gurigiisii muran geeyey. Niman baa u tahaniyeynahaya ee beesha reer Jabuuti ah ee Etoobiya ka yimid ee magaca Soomaali ku dhiiban qurbaha. Daawey waxaan idinla qaybsanahayaa, may garteen? Marka ila dhegaysta, ila dhegaysta. Taliyihii hore naatana waa idiin shidahayaa khiyaamada Maraykanka iyo dowladaha galbeedka Yurubiyaanka ay ku hayaan dowladaha Islaamka ay soo korhayaan, boobka ay ku hayaan, maxkamadda ay u samaysteen wadamada yaryar soo korahaya ee siyaasadda u samaysteen, ay maxkamaddaa ka mid tahay ICJ. ICJ maaha maxkamad xaqsoora, maxkamad xaqsoora maaha, may garatay? Halkaana waxaan uga tahaniyeynahayaa oon u duceynahayaa oon ugu tahaniyeynahayaa, may garatay, xaakimka Cabdiqawi. Cabdiqawi, intaan nooshahayna cimri dheer iyo caafimaad ku noolow. Intaan nooshahayna taariikh kaa haraysa weeye. Xaqiiqdaad ka hadashay, runtaad ka hadashay, dhulkaagii hooyo in lagugu. Turkiga way ka digtoon tahay, waana ugu mahad celinahayaa Urduqaan siduu uga feejigsan yahay Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ama ugu maxay siyaasiyiintoodii ay ka hadlahayaan dhibaatada ay adduunka ku hayaan Maraykanka iyo dowladaha galbeedka. Daas waa idiin dhegaysinaya, daas waa issuega aan idiin dhegaysiinaya. Ninkaana wuxuu ka xun yahay dhibaatada loo geysanayo dalal kaleeto oo soo koraya oo Islaam ah, dhibaatada loo burburinhayo ama dhibaatada loogu duulahayo ayuu ka xun yahay. Ninkan waxa weeye ninkii hore, taliyihii horeeto ee NATO. Warkiisuna waa cad yahay. Wesley Clark baa layihahda. Waa nin Maraykan, citizen Maraykana oo u shaqeeya dowladda Maraykanka markaa taa timekaas ee la burburinayay dalka Soomaaliya. Dhagaysta, waxaan idiin dhegaysiinayaa Hillary Clinton. After that waxaan idinkala hadli doonaa ama Cabdiqawi aan dhegaysiin doonaa shacbiyadeyda Soomaaliyeed in baddii Soomaaliyeed 25% oo xaqdarro loogu xukumay oo xaqii ay ka leexdeen iyo sharcigii ay ka leexdeen ICJ ga ayaan dhegaysiinayaa. Shacbiyadda beenta ku dabaaldegaysa, shacbiyadda beenta loo sheegay, shacbiyadda maskaxda laga qabsaday, shacbiyadda uu Maxamed Farmaajo ugu soo bannaan baxay in baddeenii 100% loo soo celiyay, inuu khaan yahay, inuu beenaalo yahay, inuu shacbiyadda marin habaabin hayo, inuu dayuus yahay, inuu khaa'in waddan yahay ayaan idin dhegaysiinaya iyo arrimo badan oo kaleeto.
Ayaan idinla qaybsanayaa. Sharing gareeya. I don't care qabiil, I don't care qabiil inaan si gaara u caayo. Asa Soomaali ahaan baan u taaganahay baddaydii in xuquuqdaydii lagu tuntay, baddaydii in xaqdarro lagu siiyey Kenya, baddaydii in sharcigii maxay tan ICJ dii ay ku tumatay, sharciga ay baal martay, ay xaqdarro ku siisay Kenya 25% meeshii khayraadka aan ku lahayn ee ragka tuugada Soomaalida iibsatay in loo xukumiyo, sharci inaysan ahayn, maxkamad jirta inaysan ahayn ayaan idinla qaybsanayaa. Soomaali ay sharing gareeya. Danta waxay noogu jirtaa dalkeenna iyo badaheenna gumaysiga meel cidla ka qaadanaya ee na boobahaya, aan dowladna haysanin ee nala haysto, ee sharci UN lagu soo dejiyey in badaheenni meel cidlaayo, dhulkeenni iyo khayraadkeenni meel cidla laga qaato ayaan usoo taaganahay. Aniga I don't care qabiil, shaqo kumeli. Kaan ku dheganahay kii aabbahay dhalay weeye. Kaan ku dheganahay ee maanta ogolaaday ee shacbiyadda beenta u sheegaya bannaanka ugu soo baxay waa kii ila dhashtay, waa kii ila dhashtay. Soomaalinimaanu taaganahay, baddayda iyo barigayga iyo shacbiyadayda masaakiimiinta ah ee xoolahooda la boobahayo, ee gaalada usoo heshiisay, ee maxayta Kenyana looga qaadahayo, ee nala boobahayo, ee tuugada annaga magaca saar madaxweyne nalooga dhigahayo, ee kursiga naloo soo saarahayo ayaan ka hadlahayaa. Sharing gareeya, sharing gareeya. Hadda qabiil haddaan caayi lahaa waa soo boodi lahayd, kulligii waa soo wada geli lahayd. Marka qabiilada in lais caayo iyo wax dara in laga sheekaystayo, quru in laga sheekaystaa jeceshihiin. May garatay? May garatay? Qabiil ma caayahayo, no way, qabiil ma caayahayo. Waxaan usoo gelayaa maalin kasta dalkayga iyo baddayda iyo berigayga iyo shacbiyadda Soomaaliyeed inaan badbaadiyo, gumaysiga dul fadhiya inaan ka dulqaado oon badbaadiyo. Waxaan waqtigayga oon wax ugu qabsan lahaa idinkugu soo dhuminahaya caradayda iyo baddayda iyo berigayga inaan badbaadsado. Taa ogaada. Dhegaysta, dhegaysta Hillary Clinton, dhegaysta.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa la weydiiyey Maraykanka miyaa sameeyey ama maalgeliyey ururka Alqaacida. Hillary Clinton oo su-aashaas ka jawaabaysa waxa ay qirtay in dowladda Maraykanku iyo wakaaladda sirdoonka Maraykanku ay abuureen islamarkaana maalgeliyeen Alqaacida si ay ugula dagaalamaan Midowgii Sofiyeti. Iyadoo arrintaasi ka jawaabaysana waxay tiri sidan.
I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet
Aynu xasuusanno, dadka aan maanta la dagaalamayno, Alqaacida, waxaynu maalgelinay oo aynu samaynay 20 sano ka hor. Waxaynu u abuurnay Alqaacida sababtoo ah waxaan halgan iyo dagaal dheer kula jiray Ruushka Midowgii Sofiyeti. Midowgii Sofiyeti waxa ay ku duuleen xilligaas Afghanistan. Maraykankuna ma doonayn inuu arko Midowgii Sofiyeti oo xukumaya bartamaha Aasiya. Si aan arrintaas uga hortagno, waxaan qabanay shaqo adag. Madaxweynihii Maraykanka xilligaas Ronald Reagan ayaa hawsha la kaashaday golaha Koongareeska oo ay xilligaas hogaaminayeen Dimuqraadigu, waxaana uu yidhi: "Arrintu waxay u eg tahay fikradaadu wanaagsan. Aynu la macaamilno oo aan kaashano ISI, hay-adda sirdoonka Bakistan, iyo militariga Bakistan, oo aynu halkaas ka qoranno mujaahidiin, kuwaas oo ka imanaya Sacuudi Arabiya iyo dalal kale, kuwaasoo soo xambaari doona, soo waaridi doona fikradda Wahaabiyada ee Islaamka si aan ugula dagaalanno Midowda Sofiyeti. Markaas waan ka guulaysan karnaa Midowda Sofiyeti. Hawshanna waxaan wadaynaa ilaa inta aan ka adkaanayno Midowda Sofiyeti." Bal qiyaasa waxa dhacay markaan hawshii fulinay. Sofiyeetkii waxay sameeyeen dib u gurasho. Mujaahidiintii ayaa ka adkaaday Midowgii Sofiyeti. Kadibna Midowgii Sofiyeti way isaga baxeen Afghanistan, sababtoo ah Sofiyeetku waxay dagaalka ku khasaareen balaayiin dollar. Taasina waxay horseeday burburkii iyo dhicitaankii Midowgii Sofiyeti. Waxaa jira dood adag oo odhanaysa in Maraykanku uu sameeyey Alqaacida. Daalibaan ma ahayn maalgashi xun marka laga hadlayo inaan u adeegsanay inaan ku dumino Midowgii Sofiyeti, laakiin aan ka taxadarno waxa aan beernay, sababtoo ah waxaan beeray ayaan goosan doonaa. Alqaacida oo ah wixii aynu inagu beernay waxaan uga soo tagnay Bakistan.
Waxaynuna Bakistan si dadban ugu nidhi: idinku sidaad doontaan ka yeela ama la macaamila mujaahidiinta aan abuuray, la macaamila bambooyinka daadsan xuduudihiinna. Taasoo ka dhigan annaga ka Maraykan ahaan waxba nagama gelin, shuqulna kuma lihin, waxbana idinkala qaban mayno wixii aan beeray iyo wixii natiija oo ka soo baxa. Xaqiiq ahaan dhibaato badan ayaa Maraykanka hadda ka haysata Alqaacida iyo Dalibaan. Sababtu waa inaan joojinay la macaamilkii iyo iskaashigii aan la lahayn ISI, hay-adda sirdoonka Bakistan iyo militariga Bakistan. Wixii aan abuuray hadda Maraykanku dhib weyn ayuu kala kulmay. Innaga ka Maraykan ahaan waxaana haysata kalsooni la'aan weyn.
To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan,
Sida runta ah, Maraykanku isaga ayaa abuuray mushkiladan argagixisada ee aan maanta la dagaalamayno. Sidee? Sababtoo ah markii Midowgii Sofiyeeti uu gumaysanayay Afghanistan ayaanu keennay fikraddan caqliga ku dhisnayd, taasoo ahayd inaan tagno Bakistan oo aan dhisno quwad mujaahidiina oo aan ku hubayno sawaariikhda Stingers iyo wax kastoo kale, si ay mujaahidiintaasi u galaan Afghanistan oo ay halkaas ugula dagaalamaan Midowgii Sofiyeeti. Arrintaasna waan ku guulaysanay. Midowgii Sofiyeetina way isaga baxeen Afghanistan. Annaguna waxaan dhahnay macal salaama, sababtoo ah Maraykanku wuu gaaray ujeedkiisii. Laakiinse dadkii aan tababarnay ee xag jirka ahaa waxaan uga soo tagnay Bakistan iyo Afghanistan. Waxaan ka soo tagnay iyagoo aad u hubaysan, weliba hub annagu aan siinay. Wakhtigaas ma ogin, ma qiyaasi karayn, kama aanu fakerin inay samaynayaan foodada iyo qaska ay hadda dunida ka wadaan, sababtoo ah markaas waan fanaxsanayn oo waxaan ka takhallusnay Midowgii Sofiyeeti. Kadib dhicitaankii Midowgii Sofiyeeti waxaan malaynaynay wax walba inay si fiican ku dhammaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Aan Xasan, waa ku salaamay walaalkay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaasaa Hillary Clinton weeye, madaxweynihii Bill Clinton xaaskiisii weeye. Waxayna ahayd wasiirkii arrimaha dibadday ahayd. Dhowr jeerna waa isku soo sharaxday inay dalka Maraykanka madaxweyne ka noqoto. Waa kaa caddaysatay inay argagixisada iyo Al-Shabaabka iyo Alqaacida iyo Talibaan inay iyaga abuureen, Maraykanka ay ku abuureen, Bakistan iyo Afghanistan inay ku abuureen. Kabacdina ay quwadda kala dagaalamahayeen maxay ta Midowda Soviet. Ay ku faraxsaneed markay iskuma kala soono, inay isku kala soonayn ayay caddaysay. Waxayna u abuureen Midowga Soviet inay quwaddiisa kula dagaalamaan. Dantii aan rabnayna waan gaarnay bay tiri. Kabacdina waxba nagama gelin bay tiri meeshay ku faafahayaan iyo dadkay qarxinahayaan iyo dadkay dagaalahayaan iyo dadkay laynahayaan. Marka waa kaasa Maraykan inuu mas-uul ka yahay Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo inuu maxay tiri argagixisada iyo Talibaan inuu asaga abuuray. Taasaa caddeynteeda idin ah. Taasi waa mid, taasi waa mid. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego maxkamadii Soomaaliya kale leeyahay Mahdi uu dirsaday ama Farmaajo inay qaa'imiin yihiin oo tuugan yihiin, badii Soomaaliyana in la iibsaday, wax mucaaradan inaysan jirin, ee uu siiyey direction khaldan si Kenya loogu gooyo 25% ayaan idiin sheegayaaye. Dhagaysta warkan, si fiican u dhagaysta. Soomaalida la marin habaabiye ee beenta loo sheegay ee laga dhigay baddii Soomaaliya 100% in Soomaaliya loo ansixiyey, in Kenya 25% xaqdarro oon daacad ahayn oo maxkamaddu ina wax kama jirin oo nalooga boobay Kenya, nalooga xoogay Kenya, oo waxaan aniga hadda ku haysta Kenya ama aan ka hadlayo inay xaqiiq yihiin. Bal dhegaysta Soomaalida la marin habaabiye ee beenta loo sheegay, ee beenta ku dabaaldegahaya, ee beenta Maxamed Farmaajo futada ugu ruxahaya, uu marin habaabinahaya. Dhegaysta andan waxaan idiin fasiraya khiyaamada uu Maxamed Farmaajo dalka khiyaamay iyo nimankan Tuugada ay badda iibiyey ee maxkamadda geeyeen, khiyaamada ay shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda khiyaameen ayaan idiin sheegahayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya waxaa weeye Maraykanka iyo dowladaha galbeedka, UN-ka ka dambeeya, Qaramada Midoobaa ka dambeeya, international kuma markii adduun ma ka dhicin dal la haysto, occupation ku jirto, in hantidoodii la boobo, nimanay keensadeen inay saxiixaan dal dariskeenna ah oo aan la soo gelin UN-ka, sharciga UN-ka, dowladaha dariska ah aan loo soo dhowaan oo la odhan nabadgelyadooda ilaali, aan maxay teen xaaraan maqtaca tahay, oo sharcigii UN-ka ay baal mareen, sharcigii UN-ka Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah, UN security ay baal mareen, ay haddana baddeenii dowlad annagoo ahayn, annagoo dad madax bannaan ahayn, ayagoo ayagana haysta inay baddeeni nooga boobaan. Maxkamada iyaga samaysteen ee la yidhahda ICJ in Kenya 25% oo dowlad madax bannaan tahay u gumaystay Ingiriiska, inna looga boobo 25% baddeenii, khayraadkeennii, xaqdarrada ka socota, boobkay nagu hayaan Maraykan iyo dowladaha galbeedka, ay rent seekersna ay yihiin dowladaha Afrikaanka oo naloo soo adeegsaday. Waxyaalaha aan ka hadlahay oo idin dhegaysiinahay baad maanta gacanta ku haysataan. Soomaaliyay, dhegaysta arrintaana, dhegaysta Mahdi Guuleed ee Maxamed Farmaajo uu dirsaday ee wakiilka ka ahaa ee la yiri maxay hateen maxkamadda tag, wax allaala wixii Kenya loo gooyo ogolow, marin habaabi laynka khadka ah badda aan leenahay, marin habaabi si badda loogu gooyo. Maxay ahayteen Kenya 25% khayraadka u iibsaday ninka caloosha weyn leh, afka qalloocane, musiibada ku dhacday aabihiis, maxay ahayteen aabihiis ee iibsaday, maxay ahayteen ee aabihiis iibsaday, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, NFD iibsaday. Ileen dameerba waxaa la yidhi geed kastaba mirihiisuu dhalaay. Ina Cabdirashiid may garatay aabihiis NFD iibsaday, may garatay, u ansixi Kenya in la siiyo qaybta khayraadka Kenya in la siiyo. Kenya dilaal bay ka tahay. Waxaa gadaal ka jooga Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah iyo Ingiriiskaa gadaal ka jooga. Ayagaa qodanahaya, ayagaa soo saaranahaya, ayagaa boobahaya. Dhegaysta marka, dhegaysta maxkamadeena, dhegaysta.
Haddaba sidee dowladda Soomaaliya ay u fasirato go'aankan ay gaadhay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa Haaruun Macruuf waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee dalka Netherland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haruun, waa ku salaamay adiga iyo bahda VOA. Waa ku mahadsantihiin fursadda aad i siiseen. Shalay waxaa soo gabagaboobay geedii socday muddo 7 sannadood ah oo soo bilaabmay 28-kii August 2014 kuna dhamaaday 12-ka Oktoobar 2021. Muddadaas Soomaaliya waa soo halgantay, dadaal dheer iyo tacab badan ayaa galay oo naf iyo maalba leh sidii loo soo dhicin lahaa baddeenna ay muranka gelisay dowladda Kenya. Soomaaliya guul baa usoo hoyatay. Waxaa maxkamaddu shalayto sidii si furanba loola wada socday ay soo saartay xukun cadaalad ku dhisan oo ay Soomaaliya ku guulaysatay doodeedii marka heerarka kala duwan iyo tallaabooyinka kala duwan ee dacwaddu ay qaadanaysaba loo eego. Waxaan qabaa inuu xukun xaq ah ahaa, doodihii Soomaaliyana dhammaanteed ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku xukuntay. Geedi socod buu soo maray. Ikhtisaaska maxkamadda ayaa ugu horreeyey oo ay diiday Kenya, waa laga xukumay February 2017 in maxkamaddu awood u leedahay inay kiiskaa gashayna xukuntay. Waxaa loo gudbay gudbintii dokumentiyada ama written pleadingka, qoraalka oo labada dhinacba gudbinayeen. Xogo iyo dokumentiyo wax ku ool ah oo sharci ku salaysan baan gudbinay. Doodii afka xigtay in badan ka galgalatay Kenya dibna u dhigtay, iyaduna March sanadkan muddo 3 cisho ah socotay, si weynna loo dhegaystay, Soomaaliya oo dhan iyo dunida oo markhaati ka ahayd. Marka sidaad ku aragtay warbaaxinaha caalamka kala duwanba, Kenya sheegashooyinkeedii oo dhan maxkamaddu waa ay diiday, waxaana loo xukumay kiiskaas kuna guulaystay ummadda iyo shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, sidaad u sheegtay, Qodobo badan oo Kenya ay ku doodaysay way diiday maxkamaddu. Doodaa Kenya ee maxkamaddu diiday marka dhul ahaan loo turjumo, maxay Soomaaliya heshay, maxay Kenya heshay?
Soomaaliya waxay heshay dhulka. Horta marka ugu horeysa hal qodob aan ogaano: shalay wixii ka horreeyey baddeenu muran bay ku jirtay. Maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, la taliyaha sharciga ee Qaramada Midoobay ah, la taliyaha sharciga ee hay-adaha kala duwan ee dunida ee Qaramada Midoobay qeybta ka tahay ah, maxkamadda adduunka oo dham ay u irkato oo arrimaha badaha iyo arrimaha kale laysku qabtaba ah, waxa ay qirtay in xuduudda badeed ee ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya ay maanta caddahay, kuna caddahay equidistance lineka oo ah kii ay Soomaaliya ay ku doodaysay. Dhul ahaan inta ay bad ahaan noqonayso waa aqlabiyadda wixii lagu murmayay, ilaa 125,000 oo mile square ayaa la xukumay, badankeedana loo xukumay Soomaaliya. Waa run in maxkamaddu ay la timid jurisprudence cusub xagga falaasafada sharciga sida lagu yidhaahdo, oo habdhaqankii maxkamadda ama traditionkeedii uu ahaa inay raacdo equidistance lineka, kaana waxaa la yidhaha equitable share theory, oo ay maxkamaddu in badan ku salayso iyadoo u eegaysa equidistance lineka ama lineka. Af Soomaaliga waa xadidan yahay oo equidistance iyo sharciga sida loogu turjumo waxa ay u baahan tahay erbixin, laakiin waa ka ay dhaqan ahaan maxkamaddu raacdo ee ay wax ku xukunto iyo qodobada sharci ee ka farcama 74, 83 ee sharciga UNCLOS. Maxkamaddu taasay raacday. Ha yeeshee waxaan la inkiri karin in ay aragti cusub, falaasafad cusub oo sunnihii maxkamadda ka duwan oo ku cusub ay keentay, oo wax inkastoo aynu u baahan nahay khubarada maapka iyo geophysicska iyo geologygu inay akhriyaan ama badaha aadka u yaqaan iyo mappingku inta ay noqonayso. Maxaa adjustmentka ay maxkamaddu samaysay? Waxay u bixisay adjustment line ama adjusted line, lineka lagu equidistanceka lagu saxay ama lagu miiqa xariiqu inta yar ee uu waqooyi u leexanayaa inta ay tahay. Waxay ka muuqanaysaa in maxkamaddu garatay bal Kenya in madaxa meel loo geliyo oo ay madaxa meel la gashay, laakiin waa wax yar, ma 11 maylba, inteebuu ka ahaanayaa, intuu qaadan karaa? Taas waa sunno cusub oo ay maxkamaddu keentay, laakiin annagu sidii awal horeba aanu qabnay doodaydu tahay qabnana hadda sharciga adduunka waa ku kalsoonnahay. Xukunkaasi cadaalad buu ku dhacay, waa naloo xukumay 100%. Kiiska waxaa ku guulaysatay Soomaaliya. Waad arkaysay madaxweynaha Kenya iyo doodihiisii.
Okay, wuxuu ku yidhi kiiskan Soomaali way ku guulaysatay 100%. Okay, Cabdiqawi baa idiin shidayaa marka. Xeer ilaaliyihii meesha joogay ee Cabdiqawi ahaa baa idiin shidahayaa marka. Xaakimkii ICJ marna madaxweyne ka ahaa waa ninkan, waa Qadar, waa prime ministerka ku-xigeenka weeye sheeganahaya dowladdii horeeto Maxamed Farmaajo. Cabdiqawi baan idiin shidayaa marka. Suga marka, Cabdiqawi ayaan idiin shidahayaa marka. Ma Cabdiqawi baa khaldan? Ma waxaa khaldan ninka? Ma Cabdiqawi baa been sheegahaya? Ma Qadar baa saxan? Isuga walaalayaal. Dhegeysta, dhegeysta, isuga. Dhegeysta. Okay, Cabdiqawiyow sug, Cabdiqawi waa idiin shidhayaa. Ma Cabdiqawi baa beenaalaha? Ma Khadar baa saxan? Wuxuu yidhi 100% waayahay. Xaakimka maxkamadda waa Cabdiqawi. Dhegaysta, dhegaysta, waa kanaa, waa kana, dhegaysta, waa kanaa. Bal qofka khaldan dhegaysta, Soomaaliyeed. Bal qofka khaldan, ma Cabdiqawi baa been sheegahaya oo madaxweynihii ahaa ICJ da maxkamadda mar madaxweyne ka noqday, maantana uu ka yahay, maxay ta, qareen ka yahay? Miyaa been sheegahaya? Miyaa been, maxay ta, ku muducahaya? Miyaa been maxkamadda ka sheegahaya? Ma been buu sheegahayaa?
Waa nin experience ku leh, waa nin muddo badan u shaqaynaya, waa nin madaxweynaha ICJ ka soo noqday, waa nin maxay taheen ku duqoobay weeye. Ma garatay? Taasaa idin caddaynayso in baddiinii 125 la siiyey nimankan baadhiyaynhaya, shacbiyadda beenta u sheegahaya. Midkaan la leeyahay Khadar la leeyahay, Maxamed Farmaajaa soo dirsaday. Tuugada la socota Maxamed Farmaajaa soo dirsaday. Kuwa mucaaradka isku sheegahaya waa tuugo Kenya la shaqaysta. Maxay ahayteen Kenya? Maxay teen Jubbaland bay haysataa. Maxay ahayteen Kenya? Waxa weeye shacbiyadeenni bay laynaysaa. Waxa weeye dowladahan Afrikaankana waa rent seekers. Kenya iyo Jabuutina way isku xiran yihiin. Waad ogeyteen dadkay laynaysay inay Jabuuti confirm u samaysay, ay tiri maxay ta Kenya dadka ma laynayso, wax kusoo duulayna ma jirto. Ay been sheegaysay doqonka haysta Jabuuti ee jaajuuska caloosha weyn ee boqortooyada ku haysta. Marka waxa weeye Soomaaliyay, Cabdiqawi waa nin weyn. Wixii jirana cakaaraa maanta ku haysaan. Badeennay Soomaaliyana 100% maxkamadda inaysan xaq nagu siinin, oy xaq maxay tahay maxkamaddaas aysan u dhicin. Annagu waa ka soo horjeednaa, waana diidanahay. Maxkamadna maahan, maxkamad xaq u taaganna maahan. Adduunna ma ka dhicin dal UN haysato oy dad kale nimanay geysteen xaraashteen in waddan kaleeto maxay hateen loo saxiixo, loo boobo khayraadkooda. Adduun ma ka dhicin. Sharciyadda UN-ka weeye, sharciyadda UN-kay ka leexdeen markaa idin leeyahay, sharciyaddii UN-kay baal mareen markaa idin leeyahay. Maraykan iyo dowladaha galbeedka, shanta UN security-ka ah ee maxay hateen wax kasta approval gareeya, inay boob u taagan yihiin wadamada burburay ay burburiyeen, ay gacanta ku hayaan khayraadkooda inay boobahayaan. Taasaa idiin cad oo markhaati idiin ah. Annaga maxkamaddaa waa kasoo horjeednaa. Maxkamad cadaaladna maahan, maxkamad jirtana maahan, mana ictiraafsin. Badda Soomaaliya Soomaali baa iskale, period. Badda Soomaaliya Soomaaliyaaba iskale. Soomaaliya jaanis baad hadda haysatiin. Waa inaad u istaagtaan baddiinii inta Kenya la siiyey, waa inaad ka soo ceshataan, waa inaad tidhaahdaan maxkamadan ma aaminsanin, maxkamadan ma believe garaysan, maxkamad jirta maahan. Waa in baddeennii inta Kenya loo gooyo khayraadka waa ina loo soo celiyaa. Maxkamadan waa inaad ku bannaan baxdaan. Maxkamadan ICJ da ee UN-ka furteen, ay Maraykanka iyo dowladaha galbeedka furteen, ay u furteen dowladaha yaryar in maxay haytay wax markay iska boobaan, ma garatay, ay isaga dhigaan daacad, ee maxkamadda ula soo cararaan, wax kala qabta ay rabaan in ay u furteen. Siyaasad baa loo furtay ICJ. Ma ahan maxkamad cadaalada, ma aha maxkamad si cadaalada wax u kala goynayso, ma ahan maxkamad xaqiiqa oo run ah. Taasna caddeynteedu waxaa idiina Maraykan ma believe garaysna, Chinana ma believe garaysna. China iyo Philippine markay isku qabsadeen jasiiraddii, China waa diiday, ka kacbay tiri. Maraykan hadduu dad wax ka dhaco, maxkamadda ma saareen, ma iman, ka kac buu leeyahay. Ma maxkamad jirtaa? Waa maya. Dadka masaakiimiinta dowladaha yaryar ayaa loogu talagalay ay u furteen UN security, UN security oo siyaasad u furtay, ma garatay? Nimanka xaakimiinta fadhiyana nin walba dal buu ka soo jeedaa. Dalkaa ayaa soo xulahaya ninka meesha la keenahayo, ayagaa soo xulahaya, iyagaa soo propose garaynahaya, and then waxaa approve garaynahaya UN security baa approve garayn kara. Marka nin walba waddanuu ka soo jeedaa, ma garatay? Cabdiqawi Soomaaliyuu ka soo jeedaa. Cabdiqawi garabkeenna waa istaagay. Maxaa marka annaga noo maxay hateen in aan u garab istaagno oo nalooga baahan yahay? Waxaa nalooga baahan yahay shacbiyadda Soomaaliyeed ee beenta loo sheegay inaad Cabdiqawi garab istaagtaan, inaad ku bannaan baxdaan tuugada dalka iibsaday ee beenta idiin sheegay. Waa inaad garab istaagtaan, waa inaad tidhaahdaan maxkamadda caadil maahan, mana aaminsan, maxkamad jirtana maaha. Waa in qaybtii Kenya loo gooyey nalooga soo celiyaa. Qaybtii nalooga boobay ayay waxay haddana diid rabin in intaa la siiyo. Khayraadkeeni baa la siiyey, badda dhan in la siiyay rabtaa, badda dhan in la siiyay rabtaa, may garatay? Waxa weeye Cabdiqawi garab istaaga. Shacbiyadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa Cabdiqawi ninkan maxay tahen qareenkeena ee maxay tahen noo fadhiya, maxay tahen ICJ, waa inaan garab istaagnaa. Haddaad ka aamustiin miinis idinkaa rabaa laleeyahay. Shacbiyadii Soomaali baa rabta u ogol in Kenya laba maxay tahen 25% la siiyo, Soomaaliya la siiyo 75%.
Taa weeye shacbiyadda Soomaaliyeed waa inay u istaagtaa, waa inay Cabdiqawi xeer ilaalyaheenna garab istaagaan. May garatay? Waa inaad baddiina u istaagtaan. Taasi waa midaas. Ta labaad baan idiin sheegaya marka Maxamed Farmaajo. Marka Maxamed Farmaajo iyo waxaa isku xiran Jubbaland, Maxamed Farmaajo iyo waxaa isku xiran badda Kenya qaadatay. Dhagaysta Soomaaliyeed, Maxamed Farmaajo Kenya markay baabi'inaysay, diyaaradaha ku garaacaysay Gedo, kamuusan hadlin, weligii uma soo istaagin, weligii hala daaya ma oranin. Dhagaysta Soomaaliyeed, Axmed Madoobe oo argagixisa Al-Shabaaba oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano Jubbaland u fadhiya, Kismaayo Kenya fariisisay, ee Kenya laga iibsaday, jimlay ku qaadatay Jubbaland iyo baddii Kenya laga iibsaday waa jimlo. Axmed Madoobe oo isdoortay oo asaga iscaleemo saaray ayuu markii hore diiday. May garatay? Kenya la soo hadashay, wuu u approve gareeyey, 2 sano ugu daray. Dhagaysta Soomaaliyeed, labadii sano markuu ugu darayna waa u dhammaatay labadii sano. Axmed Madoobe dad badan buu ku dilay. Uma dhalan Jubbaland, Etoobiyuu ka yimid, Liyuu Boolis baa u jooga, argagixisaa u jooga, gabdhihii baa lagu kufsanhayaa, raggii baa la laynhayaa, hantidii baa la boobahayaa, Kenyuu u shaqeeyaa. Jubbaland Kenya la wareegtay. Shacbiyadii waxay noqdeen hilib bisil. Reer Jubbaland qabiil kastoo degan waxay noqdeen hilib bisil. May garateen? Kamuusan hadlin, ilaa iyo haddana kamuusan hadlin. Waxaa loo approve gareeyey Axmed Madoobe inuu golihii sare iyo xildhibaanadii asaga uu soo doorto. 4ta sano ayuu u ogolaaday. Shalay waxaad ku hayseen Maxamed Farmaajo shacabkan Gedo muxuu ugu hadli waaye, muxuu aamusan yahay, muxuu aamusan yahay? Maantana Kenya markii ay qaadatay ama loo xukumiyey 25% bannaanku u soo baxay, asoona dhegaysan, asagoo golaha baarlamaanka la fadhiisan, asagoo golaha maxay tahay wasiirada la fadhiisan, asagoo niman maxay tahay qabiir ah oo qaaradaha iyo badaha iyo oo maxay tahay waxgarad ah oo qabiiriina la fadhiisan ayuu isla markiiba intuu bannaanka u soo baxay, asagoo samaynhaya show off, asagoo samaynhaya ayuu ugu dhawaaqay, ugu hambaliyeeyey, uu soo booday, qaaraddii gacanta saaray, u istaagay. Walaalaan nahay Kenya, maxay darisaan nahay Kenya, maxay hayteen u hambaliyeeyey. Maxaa idinkaga cad? Xasan Sheekh u hambaliyeeyey. Maxaa idinkaga cad? Sheekh Shariif u hambaliyeeyey. Maxaa idinkaga cad? Alashaan ma jirin mucaarad ishaysta, ma jirin Kenyaan necebnahay, ma jirin Kenyaana dhibaataysay, ma jirin wax colaada. Kenya walaaladeena ku hadaaqahayay. Annaga Kenya walaala ma nihin. Waa dadkii doraad iyo wiiggii hore lasoo dhaafay shacbiyadeennii diyaaradaha ku garaacaysay, Gedo ku garaacaysay. Ciidamo beenood buu geeyey, xuduudkii ma geynin. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, Maxamed Farmaajo inuu khaa'in yahay. Mucaarad is haysta ma jirto. Kenya ma nibcana. Kenya hanti baa ka taalla, xooliyo lacag baa ka taalla. Inuu Kenya hadda aaduu rabaa, dego halkaa ku noolaado. Kenya raalli buu uga noqday in shacab Soomaaliyeed ay xasuuqdo. Weligii uma uu tacsiyeynin, weligii kama hadlin, weligii kama soo istaagin. Intaasaad waxaad dhahayseen, war muu hadlo, war shacabkaa la xasuuqahayo, war qabiil hadday noqoto wuu xigaa, war bini'aadnimo hadlo, war asagaa mas'uul ka ah, war asagaa xukuma, war asagaa gacanta u dhiibtay, war asagaa u dhaartay. Weligii kamuu hadlin, weligii kama hadlin. Dhegayso, waxaan idiin sheegahayaa, dhegaysta. Ayaan dhoweyd ma idin dhahay intii maxay ahayteen wakhtigiisii markuu dhammaaday ma dhahay wuxuu u joogaa dastuur, maxay ahayteen, wuxuu u joogaa meesha in maxay ahayteen maxay dastuur firaaqi uu ka dhicin, dastuur firaaqi uu ka dhicin. Ma xasuusataan inaa idin dhahay ayaa meesha u fadhiyaa, kama tegaya kursiga ilaa ay gaaladu tiraahdo bax? Wuxuu u fadhiyey baddii Soomaaliya inay gacantiisa ku baxdo. Ninka dhahaya magacaanaa ku magacaaban, dalka mas'uulka ah, filada fadhiya ayaa mas'uulka ah, asaana magaciisa ku saxiixan, asaana oggolaaday Kenya inay qaadato 25%. Asagaa u baadhiyey, asaa shacabkii u beenguuray.
Asaa u istaagay, asaga iyo nimanka uu dirsaday. Gacantiisayna ku baxday Maxamed Farmaajo, gacantiisa ayay ku baxday Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo dalkii Soomaaliya gacantiisay ku baxday. 4-tii sano uu joogay gacantiisuu isku raaciyey. Dhegaysta Soomaaliyeed, maxay hayteen dekadii Hobyo, maya, dekadii maxay hayteen Boosaaso iyo dekadii Berbera asaa kusoo saxiixay, Imaaraad usoo saxiixay. Dhegaysta Soomaaliyeed, China asagaa usoo saxiixay badda Soomaaliya inay kalmad, asagaa saxiixay Shell iyo maxay teen gaaskii maxay teen Conoco, asagaa gacantiisa ku saxiixay ee Siyaad Barre waqtigiisii ka dhacay. Ninka saxiixay oo boolbool u iibinahayay Maxamed Farmaajo uu ahaa. Dhegaysta, ninkii Etoobiya afarta gadood usoo saxiixay Maxamed Farmaajo uu ahaa. Ma gartay? Ninka 4-ta sanana wareejinahaya, maalinba dacwada dib u dhigahayay ee beenta idiin sheegahayay inaad Kenya caydaan ama Jabuuti caydaan, oo Jabuuti la soo istaagtay oo Kenya la soo istaagtay oo shacbiyaddii xasuuqaysay. Wax isdagaashani ma jirto. Jabuuti lacag baa u taalla, Kenyana lacag baa u taalla, hanti baana u taalla. Raggaan baddii dhulkii Kenya ka iibsadayna Kenyay wada degan yihiin, hanti ku wada leeyihiin. Sheekh Shariif iyo wax allaale waxa biri waaqlaynhayoo dhan Kenyay rabaan beri inay kuu soo fariistaan, ayagoo baddaadii maxay hayteen ayna xaqdarro ku bixiyey, ayagoo baddaadii Kenya ku wareejiyey khayraadkaagii, ayagoo dhulkaagii Kenya ku wareejiyey khayraadkaagii iyo dhulkaagii, ayay waxay rabaan berito inay Kenya kasoo toosaan, Kenya kasoo toosaan. Hantidoodii iyo lacagtay waddanka ka xadeenna Kenyay geeyeen. Yaa maanta marka dhiban? Yaa maanta baahan weeye? Yaa maanta rafaadsan weeye? Waa shacbiyadda masaakiimiinta oo mayeeraanka ah ee shacabka Soomaaliyeed waay. Marka Maxamed Farmaajo sharaf ma leh, ilmihiisuusan meel ku ogeyn, khaayin weeye. Hooyadiis buu ku duuray maxay tahay Turkiga, gobolkaa la yidhahda Adaanuu ku tuuray. Ma garatay? Adaanuu ku tuuray, ku dacdaran tahay ayadoo dhaqaaqi karin oo sariirta saaran oo special care u baahan oo in la care kareeya u baahan, ayuu hooyadii wuxuu ku tuuray Turkiga, Adaana tuulo la yidhaahdo ku tuuray. Xitaa wuxuu diiday, uu awoodi waayey waddanka ay sharciga ka haysato Canada, baasaboorka Canada ay ka haysato ayuu awoodi waayey inuu ku soo celiyo oo lagu care garaynahayo oo lacagteeda seniorka dad loogu soo dirahayo oo lagu xanaanaynahayo ayuu awoodi laayahay inuu kusoo tuuro dalka ay baasaboorka ka haysato, dalka Canada. Ninkaa ilmihiisii meel kuma oga, wuu soo shaqo tegay dalka Soomaaliya inuu boolbool u kala iibsado go-aan ku gaaray. Khaa'in weeye, tuug weeye, khaa'in weeye, tuug weeye, doqon weeye, la haysta weeye. Cid isdagaashan iyo maxay ahayteen iyo mucaarad isdagaashan iyo dad isku dhegan iyo dad maa waa been. Shacbiyadda Soomaaliya loo beenguurahaya, shacbiyadda Soomaaliya loo beenguurahaya, kulligood waa daba dhilif Kenyaati ah. Marka waxaan leeyahay Uhuru, wax allaale wixii Soomaaliya kuu degan, wax allaale wixii Soomaaliya xoolo kusoo gashtay, wax allaale wixii hantiya ast kusoo gashtay, iska soo ceyri. Baddaan kama harayno, baddaan waa kugu haysanaa. 25-ka lagu siiyey, 25% waan kugu haysanaa. Maxay hayteen ceebaheedaan keenaynaa ICJ. Maxkamad ma ahan, maxkamad jirta ma ahan. Wax allaale wixii Soomaali ah waddankaaga jooga iska soo ceeri. Anaada ku dhahaya, iska soo ceeri. Weji aad u dhigataa midna ma jirto, wax aad noola hartaa ma jirto. Uhuriyo, waxba ha noola harin, annagana waxba kuula hari mayno. Anoo Idil Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahda ayaa shacabkayga garab taagan, dhulkayga ilaashanahaya. Taaka dhulkaygana laguma siin karo, taaka dhulkayga laguma siin karo dowladda Kenya ama dowladda Etoobiya, dowladaha aan dariska nahay. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale, dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale, dalka Soomaaliya shacbiyadda Soomaaliya baa iskale. Tuugada baasaboorada wata ee usoo shaqo tegay dalka Soomaaliya iskama lahan, shacbiyadda baahan baa iskale. Waxaan garab taaganahay shacbiyadda baahan baan garab taaganahay. Waxaan garab taaganahay magaca Soomaali baan garab taaganahay. Waxaan garab taaganahay ciidayda iyo dhulkayga iyo baddaydan garab taaganahay. Waxaa weeye shacbiyadiina Soomaaliyeed, Cabdiqawi waa inaa u istaagtaan, Cabdiqawi waa inaad garab istaagtaan, Cabdiqawi waa inaad huilisaan. Cabdiqawi cadow buu idinka qabtay. Cabdiqawi baddii Soomaaliya in la qaatuu diiday, sharciyadda ay ka boodeen ICJ, boobka ay nagu haysaa ICJ.
Boobka iyo xoogga ay nooga qaadanaysa dhulkeenna ay u siinaysa Kenya. Kenya waxaa dabada ka jira, Kenya waxay dilaal u tahay, Kenya waxaa garab taagan waa Maraykan iyo Ingiriiska iyo dowladaha galbeedka. Kenya dadkaasaa garab taagan, raalli bayna uga yihiin. Haddana waxaa idin tusinayaa Kenya iyo madaxweynaha Maraykanka oo wada fadhiya oo wada hadlahaya. Uhuru iyo madaxweynaha Maraykankan idin dhegaysiinhayaa. Maanta si wanaagsan ayay usoo dhaweynahayaan markay baddeenii Soomaaliyeed iyo khayraadkeennii Soomaaliyeed ayaa Kenya gacanta loo geliyey. Marka inay soo dhaweeyaan, inay la shiraan, inay si gaara dalba ayow yaa kula weeye, dalba ayow yaa kula weeye, dadba ayow yaa idinla weeye. Ilaahay baa idiin maqan, Ilaahay baa idiin maqan, Ilaahay baan idiin maqan, Ilaahay baa idiin maqan. Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo dowladaha Afrikaanka ee rent-seekerska ee la shaqaystay in nala booba annaga. May maqlaysaa? Wakaa, wakaa, wakaa is ag fadhiyaan. Wakaa Uhuru iyo maxaa ishor fadhiya ninka la leeyahay Joe Biden. You see, you see, waad i aragtaan, soo maaha? Waxaa weeye Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka weeye, iyo Uhuru. In naloo heshiiyey ogaada, in dalkeenna la boobayo ogaada, inuu maxay hayteen dilaal ka yahay ogaada. Uhuru, Uhuru ogaada. Waxaa weeye haddaad ka noqon kartaan, haddaad odhan kartaan 25-kii aad u goyseen Kenya, waxa weeye ma lahan, annagaa iskale, waa in naloo soo celiyaa. Haddaad ka noqon kartaan, shacbiyadda Soomaaliyeed, shacbiyadda Soomaaliyeeday u ooyahaya, badda iyo dhulka u istaagay, ku banaanbaxahayay, ku banaanbaxa. Volunteer maanta geeridiinu xalaal tahay. Volunteer ugu banaanbaxa ICJ inay sharciyadii ka laabatay, ICJ inaysan xaqdarro samaysay, ICJ maxkamadda Hague inay dhulboob nagu samaysay, dhulkeennii ay Kenya u boobayso, ICJ inay xaqdarro ugu sharciyaysay, ICJ waxa weeye inaysan ahayn maxkamad jirto. Ma ahan maxkamad jirto, waxaana laga xukumaa UN-ka laga xukumaa. Taas ogaada Soomaaliyeed, taas ogaada Soomaaliyeed. UN-ka laga xukumaa, maxkamad jirta maaha. Waan ka noqonnay annaga, ma believe garaysni, maxkamad jirta uma aaminsanin. 125-keennii baddeenii waa in aan soo ceshanaa. Soomaaliyay, waa inaad soo ceshataan. Soomaaliyay, waa inaad soo ceshataan. May garatay? Ninka badda iibsaday, nimanka maxay hadlahaya, nimanka faraxsan ee iska dhigahaya badda inay soo celiyeen, nimanka sida naagaha futadooda isugu uray, may garatay, ee nin kasta kareerid raadinaya, anaa soo dhiciye, anaa soo dhiciye, ee iska kala maseersatay si dumarkii, ee fideoyada laga hayo, ee faraha Jabuuti ilaa Kenya ilaa iyo Etoobiya TPLF-ta ka hayso. Waxa weeye badda Soomaaliya Soomaali baa iskale, badda Soomaaliya Soomaali baa iskale. Ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, meeshuu aabbaha ku baxaad ku baxaysaa. Dalka adaa gaday, aabbahana shalay NFD buu iibiyey, ma garat? Adiga iyo ina Cabdishakuur, adiga iyo ina Cabdishakuur iyo doqonka dalka mas-uulka ka ahaa ee marba hadalka beenta ka hadlahaya, ee diin iyo wadaadnimo aan shaqo ku lahayn, magaciisii Shariif Afbiijo, ee dalkeena in la iibiye marba kala hadlahaya, marba hadal ku kala hadlahaya, ee dalkeena in la iibiyey ku faraxsan, ee asaga accept gareeyey, asagaa accept gareeyey. Hadduusan accept garayn lahayna ma ka dhacdeen in baddeenii Kenya farta laga saaro, in loo saxiixa baddeenii lagu iibsado Jubbaland, in Kenya farta laga saaro, iyadoo laga cararahaya beesha Mareexaan reer Sade ee Jubbaland raba in lagu qabsado power Kenya ayaa baddii loo wareejiyey. Ina Cabdirashiid dayuuska afka qalloocan leh ee aabbihii qaa'in waddanka ahaa, asaga iyo Cigaal iibsaday NFD. Ya waxa weeye futadiisa iyo meel kasta wuxuu u dhiibtay in maxay hayteen Kenya u hayso Jubbaland, asoo Mareexaan ka cararahaya. Warya, aabbaha Mareexaan ma dilin. Dayuusyow afka qalloocan leh, dayuusyow afka qalloocan leh, ee nacaybka dalkiisii iyo baddiisii ku iibsanahaya, ee afka masaasada loo buxday, ee caloosha weel leh, ee futadiisa dhiganahaya. Waryaa hooy Cumar Cabdirashiid, aabbaha Mareexaan ma dilin.
Dhulka Soomaali baa iska leh. Aabbahana NFD buu dhiibay, adigiina baddii oceankii baad dhiibtay. Tuug geed kastana mirihiisuu dhalaa. Tuug dhaqan leh meeshuu aabbaha ku baxaan ku baxaysa, insha Allah bidnillaahi kariim, insha Allah bidnillaahi kariim. Nin kastoo waddanka khiyaamay meel xun buu u dambaynaysa. Nin walboo waddankeenna futadiisa ku dhiibtay inuu waddamo ka dariskaa uu u wareejiyo, meel xun baad ku baxaysaan. Shariif Afgaduudow, tuuggii tobanka aflahaayow, criminalkiyow, argagixiyahiyow, ciyaalkii xasuuqayow, ya meel xun baad ku baxaysaa. Adigana meel xun baad ku baxaysaan kulligiin. Macali Xasan Culusow, adduun kama dhicin baddaydii Soomaaliyeed, gurigaygiyaan maxkamad geynaa calashaan in wax looga jaro, calashaan in wax laga siiyo Kenya, calashaan dhulkaygii muran in la geliyo. Gurigaagii inaad muran gelisid ayay maxkamadda u geeyeen, asagii islaamta ammaantada u ahayd ee laleeyahay Foosiyo Futa Weyne ee Somaliland ka timi, Soomaali Waqooyi. Anaa geeyey, anaa geeyey, anaa geeyey, anaa geeyey. Nacaad u geysay? Tuugaa tahay, adigana tuug baa tahay, asaguna waa tuug, kuwa iibsadana waa tuug, Maxamed Farmaajona waa tuug. Kulligiin tuugaa tihiin, kulligiin tuugaa tihiin, isma dhaantiya dhasheed baa tihiin. Cid credit ku siinaysa male. Waxa credit ku siinhayana waa tuugada ogol dalkoodii inay maxay hayteen dhiibaan, laakiin ani idinma siinahayo. Tuugaa tihiin, dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin, dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Anaa keenay Foosiyaa la yidhaahdaa, anaa intuu ka keenay, anaa Maraykan tegay, anaa ka soo raada, aniga. Yaad ka caqli badan tahay? Tuuga yahay tuugadu dhashay. Yaad ka caqli badan tihiin? Yaad ka caqli badan tihiin? Yaad khaldaysaan? Adduun ma ka dhicin dal ku jirta occupation iyo chapter 7. Adduun ma ka dhicin in maxay ahaytee la yidhaahdo saxiix dhulkaaga. Xaqa UN-ka waxaa weeye dadka occupationka iyo chapter 7 lagu hayo ee AMISOM iyo beesha caalamka haysato, waxaa weeye hantidooda in loo ilaaliyo weeye, waxaa weeye gabdhahooda inaana kufsan weeye, waxaa weeye diintooda inaana meel looga dhicin weeye, waxaa weeye in la ilaaliyo weeye. Diintii baad meel uga dhacdeen, gabdhaheenni baad kufsateen, hantideenni baad boobaysaan, tuugaad noo keenteen, argagixisaad noo keenaysaan. Maalin walba nin kastoo argagixisaa rabtaan kursiga inaad noo soo hortaan. Corruption baad ku jirtaan. Waa Maraykan iyo dowladaha galbeedka iyo rent-seekerka Afrikaanka naloo keenay ee UN-ka nalagu qalday. Dhagaysta Soomaaliyay, maadaama aan ka hadlay chapter 7 aan ku jirnaa, maadaama aan ka hadalnay UN-kii ayaa maxay teen meel looga dhacay, ayay hadda soo saareen Qaramada Midoobay, UN-kii soo saareen inay Soomaaliya chapter 7 kusoo dejiyaan, and then UN-kii ciidamadii isku dhafkahaa iyo ciidamadii Afrikaanka ahaa in la isku daro oo annagana loo beenguuro. Haddaan idin dhegaysanaya, dhegaysta Soomaaliya, khaa'inimada ka jirta UN-ka iyo Maraykanka. Khaa'inimada dadka waxay moodaan inay ka caqli badan yihiin, dadka waxay moodaan inay khaldi karaan, dadka waxay moodaan maalinba nooc inay maalinba ruwaayad inay udhigi karaan. No, horaad noogu hayseen chapter 7, horaad noogu hayseen occupation, horaad noogu hayseen UN-kii dhinac marteen, horaad annaga maxay ahayteen, horaad horay maxay hayteen, maxay hayteen cunaqabateen noogu hayseen, horaad u dhinac marteen UN-ka sharcigiisii, horaad noo khaladeen. Dhagaysta Soomaaliya, waa kuwaanaay, waa kanaa, waa kana AMISOM oo isbedeshay oo riwaayad cusub samaysay. Waa tanaa, dhagaysta Soomaaliya, waa kanaa, waa kanaa, dhagaysta. Waxaa la yidhi AMISOM oo lagu bedelayaa la yidhi ciidamada Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo gaaray go'aan culus. Dhagaysta Soomaaliya, dhagaysta, arag, arag, dhagaysta Soomaaliya. Waxaa la yidhi ururka Midowda Africa ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedeli mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa ay ku midaysan yihiin. Fiiri, UN-kii iyo maxay ahayteen UN-kii, maadaama laga leexday sharcigii UN-ka, dal occupation lagu hayo la dhinac maray, Maxay ahaydtee been naloo sheegay ee African Unit loo dhiibay oo rintisii karisa ee AMISOMkii hal meel African laga dhigay, ay dhinac mareen UN-kii. Annagay noo beenguurhayaan in Qaramada Midoobay iyo African Unit laysku soo daro. Khiyaamada ay dhigahayaan, ay maalinba riwaayadda noo dhigahayaan inay naga caqli badan yihiin, waa kaasaa. Dhagaysta Soomaaliya, ka war, ka war. Waa kanaa, waa kanaa sawirkaas waay. Waa kaa, akhriya. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Yaad ka caqli badan tihiin? Yaad khiyaamaysaan? Yaad khiyaamaysaan? War saxaafadeed baa la yidhi ka soo baxaa la yidhi Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyadaa la yidhi Midowda Africa ayaa lagu sheegay baa la yidhi inay ayidaan baa la yidhi qiimeyn uu sameeyey guddi madax bannaan oo Midowda Africa ka tirsan baa la yidhi, ha ka tirsan, taasi oo soo jeediyey baa la yidhi in lagu howlgal wadajir ah oo laga fuliyo Soomaaliya. Ka jawaab, oo laga fuliyo Soomaaliya. Waxaa la yidhi taariikhda la qorsheeyey in howlgalka uu bilowdo la yidhi, uu bilowdaa la yidhi ayaa ah January 2022. Horaa idinkugu sheegay, 30kii sano waxaana lagu hayay chapter 7 occupation. UN-ka la dhinac miray. African waxaa la keenay, maxay hayteen, African, maxay hayteen, African baa la keenay, African midoha, African waxaa la keenay ha Midowga Africa la keenay. Marka Africa naloo keenay, AMISOMkii waa Africa keliya, rent-seeker ay keensadeen. Waxaana intaas siyaasadaas dhigahayay, khiyaamadaa dhigaya waa Maraykan iyo dowladaha galbeedka. Maaha Ruush, maahana China, waa waxa weeye Maraykan iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxa weeye, maxay ahayteen, waa shan. Waxa weeye Maraykanka iyo Faransiiska iyo maxay ahayteen iyo Ingiriiska, waa saddexdaas. Labada kale waa Ruushiya iyo China, waa UN Security. Labadaa kale kuma jiraan. Saddexdaasaa go'aanka gaaray. Shalay UN kii bay dhinac mareen, Afrikaan bay noo keeneen, Africa Unit bay la dhiilgareeyeen. Maantana waxay leeyihiin Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo African Unit baan isku daraynaa si UN kii aan isugu darno, si aana loo fahmin. Chapter 7 ayaan ku soo rogaynaa. Yaa khaldaysaan? Tuugaa tihiin. Waddankeena inaad dhacdaan baa u timaadeen. Waddankeenna dowlad inaan lahayn baad aragteen. Dowladdeena idinkaa burburiyey, Maraykan iyo dowladaha galbeedkaa burburiyey. Haddaana kuu sheegahayaa, John Bidenow, waxa weeye dastuurka u yaalla Maraykanka ma dhinac mari kartid. Nin kasta oo Maraykan yimaadayna dastuurkii markaad waddankeena burburinayseen ayaa idin hor yaalla. Waxa weeye dimuqraatina nooma soo wataan. Tuugo noo heshiiyey baa tihiin, tuugo noo heshiiyey baa tihiin. Xor baan u leeyahay inaan ka hadlo waddankayga dhibaatada ku haysaan. Xor baan u leeyahay free speech inaan ka hadlo. Dhagaysta Soomaaliyeed, waxaa la yidhi Midowda Africa ayaa sheegaa la yidhi inuu doonayo in howlgalka lagu fuliyaa la yidhi qodobka chapter 7. Waa chapter 7, waa occupation ee axdiga Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaa u baahan inuu ansixiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waa UN-ka, waa UN-ka, waa chapter 7. Nay garatay? Waxaa weeye marka waxyaalahan idiin sheegaya xaqiiq baan idiin sheegayaa. Khaa'inimaa ku jirto, tuuganimaa ku jirto. Tuugay keensadeen, argagixisaday fund gareeyaan. Maxay tahay? Maxaa nin walba ninku ka tuugaysan yahay oo argagixisan yahay oon dowladnimo khibrad u haysanin oo waddankiisa iibsanahayo oo dadkiisii laynahayo oo shacbiyaddii la boobahayo oo dhibaatadii shacbiyadda haysta shaqo ku lahayn ayay kursiga noo keenahayaan. Maxay tahay, US organizationkana ayagaa wata, USC organization ayagaa wata. Jabhadahan, maxay ahayd, waddanka burburiyey ee gobollada loo dhiibay ee in annaga si, maxay ahayd, isku diinahayn oon kala dhaqan ahayn naloo kala googooyey oo gobol kasta calan naloogu samey sida Etoobiya oo kaleeto.
Sida Etoobiya oo kaleeto ayaa naloo kala jarjaray. May garateen? Marka waxa weeye, waa sidii naloo boobi lahaa, waa sidii naloo kala fogeyn lahaa, waa sidii la iskugu keendiri lahaa, waa sidii annaga aan isugu mashquuli lahayn. Qabiil hebel weeye, qabiil hebel weeye, qabiil hebel weeye. Ka bacdi khayraadkeennii la daldasho oo la xado oo la boobo, oo indhahaagii oo shan yihiin baddaadii iyo khayraadkaagii iyo kalluunkaagii iyo degaankaagii iyo maxay macdantaadii hortaada lagu boobo, adigana aad ka baahan tahay. Taa wey waxaan idinkala hadlayaa maalin kasta. Taa wey waxaan maalin kasta idinkugu soo istaagaa. Taa wey waxaa Qaramada Midoobay iyo UN-ka tuugo corruption isa soo biirsatay inay tahay, Maraykanna uu kow ka yahay, Maraykanna uu kow ka yahay. Tasaan idin sheegaya, Maraykanna uu kow ka yahay. Example, SNM. SNM dadkaan qaylinahaya, annaga nacaayahaya, cadaawaha naloo soo siiyey, waxaa la yidhi waa nala ictiraafahayaa Somaliland, waa nala ictiraafahayaa. Caaya Soomaali, guba, qarxiya, yay degin saa ictiraaf idiin siino. Waa tabtaa waay. Marka hadday yihiin dimuqraati, hadday yihiin dad wanaagsan, hadday dalkeenni intay burburiyeen dimuqraati noo samaynhayaan, 30 sano, 30 sano ma baaba'sanaaneen. 30 sano, 30 sano gobolladeeni ma googooyeen. 30 sano maaragtay doorasho tuugaa nooma sameeyeen. 30 sano nama dul fadhiyeen. 30 sano Xalane nooma fadhiyeen. 30 sano ninba ninku ka liito kursiga nooma soo saareen. Maraykan baana mas-uulka ah. Joe Biden hadduu hadda yimid iyo haddii kaleba, qorshaha Maraykan ma dhinac mari karo. Maraykan wuxuu go-aan ku gaaray dowladaha yaryar ee soo koraya Islaamka inuu burburiyo, inuu burburiyo oo khayraadka ka boobo, asaga iyo dowladaha Yurubiyaanka la xiran. Taas weeye. Sharciga ma dhinac mari karo Joe Biden. Sharciga u qoran Maraykan ma dhinac mari karo. May garatay? Sababtaa weeye wuxuu.